Ciidanka ilaalada madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caawa ka hortegay kuwa Xasan Sheekh Maxamuud oo rabay inay maraan meel ka mid ah guriga uu degan yahay Farmaajo agtiisa, waana dabcan meel ka mamnuuc ah in ay dadka iyo gaadiidkuba soo maraan. Waxay ahayd dabcan wax u eg daandaansi, laakiin ciidanka gaarka ah ee Farmaajo ayaa lasoo warinaya inay ka hortageen. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa Cabdiqaadir Firdhiye oo amray in cashar loo dhigo ciidanka Puntland ee ku sugan magaalada Badhan. Amarkaas oo ahaa kii ugu adkaa ee uu qaatay Cabdiqaadir Firdhiye. Garaadadu miyay ka hor imaan doonaan? Waan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kula wadaagayaa tijaabada hub culus oo laga maqlay magaalada Oog, ciidanka Waqooyi Bari oo durbe heegan galay, iyo caawa waxa ka socda saldhigga Oog ayaan kuu faahfaahinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daawacanay ee soo dhowow daawade. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaaye wararka degdega ah ee laga helayo aaga magaalada Muqdisho, gaar ahaana nawaaxiga garoonka Aadan Cadde, ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka ilaalada Farmaajo ay caawa ka hortageen kuwa Xasan Sheekh Maxamuud oo rabay inay maraan nawaaxiga guriga Farmaajo. Dabcan guriga uu Farmaajo ka degan yahay nawaaxiga garoonka Aadan Cadde waa meel ka caagan in qof walba uu iska maro. Ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ee koofiye casta oo la sheegay inay u socdeen dhinaca xerada Xalane ayaa la sheegay inay si walkas ah usoo mareen guriga Farmaajo, taas oo la sheegay inay khasabtay in ciidanka Farmaajo ay ishoristaag ku sameeyaan kuwa Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtu waxay tilmaamaysaa in laga cabsi qabay inay horta xabad isku bilaabaan labada dhinac, laakiin madaxweynihii sagaalaad ayaa amray in ciidankiisu inay dib ugurasho sameeyaan oo ay u banneeyaan waddada ciidanka kale, taasoo keentay in ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud waddada si walkas ah ay u maraan oo ay aadaan dhinaca xayndaabka xerada Xalane. Farmaajo ayaa la sheegay intaa kadib inuu si deg dega u wacay Odowaa Yuusuf Raage oo uu sheegay in ciidankii koofiye castu ay wadaan wax u eg dagaal, isna uusan dagaal diyaar u ahayn. Waxaana la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odowaa Yuusuf Raage ay dib iskugu laabteen, taasoo la sheegay inay ahayd khalad dhacay lana sixi doono. Farmaajona sidaas ayaa lagu qanciyey. Laakiin waxyaabahan hadda ay sameynayaan ciidankan uu hogaaminayo ninka la yiraahdo, nin la yiraahdo, waa nin ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya oo la yiraahdo Maslax, ayaa dad badan aaminsan yihiin ninka Maslaxa la yiraahdo uu yahay nin cuqdadow ah oo dabcan horeyna Farmaajo xilka uga qaaday, ninkaasoo raba hadda inuu aargoosiyo wax lacayn ah uu ku dhaqaaqo. Xogta la helaya ayaa dhowrkii saaca lasoo dhaafay sidoo kale waxay tilmaamaysaa in la dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo isku horimaadyo laga cabsi qabay inay gudaha Muqdisho ka dhacaan, iyadoo oo Farmaajo uu wax badan xeerinayo. Farmaajo dabcan isagu ma rabo, wuu ka cararayaa oo waa uu ka dheeraanayaa in uu arko ama la yiraahdo Farmaajo ciidankiisii ayaa waxay weerareen ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud. Wuu horta taa wuu ka cararayaa Farmaajo oo ma rabo inuu sumcadiisa iyo ixtiraamka uu ku leeyahay bulshada iyo ciidamada inuu baabi'iyo. Laakiin Villa Soomaaliya maray xubnaha beesha caalamka Farmaajo usoo diraan, maray mucaaradka usoo diraan, maray dhahaan xayndaabka xarada Xalanaa lagu casuumayaa, maray ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhowaadaan guriga Farmaajo. Yacni waxaasoo dhan waxaa loo arkaa inay yihiin cadaadisyo kooban iyo dulqaadka Farmaajo oo la fiirinayo. Dabcan Farmaajona wuu og yahay waxa soo socda. Dad badan marka waxay aaminsan yihiin in xaaladda halkaa ka jirta si deg dega loo xallin karo, wadahadal iyo wadaxaajood wax walba lagu xallin karo, laakiin ay tahay ayaa la leeyahay marka koowaad inuu Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka tegin ixtiraamka iyo walaaltinimada, taa beddelkeedana uu markaasi xoojiyo nabadgelyada iyo xasiloonida. Waxaan sidaasi lamida ogaanay in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay jirtay aragtiyo la xiriirta in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu damcay inuu ka guuro guriga hadda uu ka degan yahay aagga magaalada Muqdisho, gaar ahaana aagga garoonka Aadan Cadde, taa beddelkeedana uu dego meel la dhaho Miranaayo. Laakiin warkaas wuxuu noqday war aan jirin, sababtoo ah xogta la helayahay waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay culeysyo waaweyn oo amniga la xiriira si weyn looga dareemay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xataa qaar ka mid a gobollada dalka. Si walbaba ha ahaatee, Farmaajo xilligan isagu ma rabo inuu arko dagaal ciidankiisu ay la galayaan ciidanka maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna taa beddelkeeda xeerinaya wax badan, isaga oo sheegay xataa inuu u baahan yahay in wax walba wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo. Waan arki doonaa saaxiibayaal bal wixii kusoo kordha iyo go'aanada ugu dambeynta ah oo uu qaato Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Markana Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, ayaa taariikhda inta la xasuusto xalay wuxuu qaatay go'aankii ugu adkaa, kaasi oo la xiriira in hadda wixii ka dambeeya aan waxba la xiirin, wada dhalasho hadday noqoto iyo is-ixtiraamtoona.
Cabdiqaadir Firdhiye waxaa la sheegay in uu si deg deg ah ula xiriiray garaadada maamulka Waqooyi Bari, isagoo u sheegay in garaadadu hadda wixii ka dambeeya ay waxxeeriska joojiyaan oo ay taa beddelkeeda qaadaan tallaabooyin deg deg ah. Ciidanka Puntland ee ku sugan aagga magaalada Badhan ayaa lasoo warinayaa in ay doonayaan in ay qashqashaadaan safarka Firdhiye uu ku tegi rabo magaalada Badhan. Firdhiyana waxaa la sheegay inuu garaadada si cad ugu sheegay go'aankiisa ah in uusan wax dambe xeerin doonin oo uu qaadi doono tallaabooyin, taas oo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shiday. Laba sargaal oo ka tirsan xafiiska Cabdiqaadir Firdhiye ayaa laga soo xigtay in iyagu aysan xilligan la joogo aysan diyaar u ahayn inay dagaal qaadaan, laakiin Cabdiqaadir Firdhiye hadduu waxba xeerin waayo la qaadi doono tallaabooyin deg dega. Ilawareedyo waxay tilmaameen in tallaabooyinkan iyo waxyaabaha lacaynka ahba ay tegi doonaan ama ay noqon doonaan kuwo xaaladda uga sii dara haddii aan si deg dega loo xalin. Wararka iyo macluumaadka aan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas si lamida si weyn loo dareemay in Cabdiqaadir Firdhiye dulqaadka uu ka dhammaaday oo uusan mar dambe u xirin doonin. Xataa hadal si hoose loo yiri oo Cabdiqaadir Firdhiye laga soo xigtay ayaa wuxuu ahaa: ciidanka Puntland hartinimo xataa waan ku ixtiraamaynaa, laakiin haddii xataa iyagu hartinimadii ay nagu ixtiraami waayaan, wallaahi tallaabo ayaan qaadayaa, tallaabadaasuna ma noqon doonto kuwo ay kuwo badan mahdiyaan. Calaashaan tallaabaan qaadaya wuxuu la jeedaa dagaal ayaan kala hortegayaa ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Laakiin garaadada maamulka Waqooyi Bari ayaa lasoo warinaya inay laftarkooda iyagu isbeddel sameynayaan, kuwaas oo ay rabaan inay xaaladda ku qaboojiyaan. Saraakiil sarsare waxay tilmaameen in xaaladda halkaa ka taagan hadda si deg deg ah loo xallin karo, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammayn karo. Waxaana xogta la helayahay ay tilmaamaysaa in toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culeysyada Cabdiqaadir Firdhiye uu saarayo xubnaha maamulka Puntland ugu magacaaban ciidamada BMBF, kuwaasoo la sheegay in intooda badan iyagu laftirkooda xataa ay ku lug leeyihiin ficilada halkaa ka dhacaya. Ciidanka BMBF waxa ay dad badan aaminsan yihiin in iyagu ay ku lug leeyihiin ficilo folfool xun oo ka dhacay magaalada Badhan iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaasoo la sheegay in wada dhalashada iyo wada ixtiraamka toona xataa la qadarin waaye. Ninka la yiraahdo Cabdiqaadir Firdhiye 48-dii saaci lasoo dhaafay sidaas oo kale waxaa jirtay inuu dhowr jeer la hadlay garaadada oo u sheegay in dulqaadka uu ka dhammaaday, oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Lugatoorba ay ixtiraam muujin waayeen, taasoo la sheegay in ugu dambeyn looga garaabay ficiladaas inay ahaayeen kuwa foolxun. Warkan ugu dambeeyana, tijaabada hub culus iyo qaraxyo waaweyn ayaa dabcan goordhow laga maqlay gudaha magaalada Oog, waa saldhigga ugu weyn oo ciidanka Somaliland ay joogaan. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culeysyada halkaasi ka imaanaya. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in uuro iyo qiic iyo dab xooggan ay cirka isku shareereen, taasoo la sheegay inay ahayd wax loo maleeyay qarax, laakiin baaritaan markii dambe la sameeyey ayaa lagu ogaaday inuusan waxaan qarax ahayn, balse uu yahay tijaabada hub iyo qaraxyo ay tijaabinayeen ciidanka maamulka Somaliland. Dabcan haddaad la socotaan laba warbixin oo aan halkan aan idinkula wadaagay ayaan daawadayaal idinkugu sheegay in maamulka Somaliland uu soo gatay hub aad u fara badan, hubkaasoo la sheegay inuu ahaa midkii ugu dambeeyey oo tijaabo ah oo la rabay in markaasi lagu tijaabiyo saldhigyadooda ku yaala magaalada Oog. Hubkal ugu badan ee hadda la geeyey Oog waxaa la sheegaa inuu yahay hub Etoobiya laga soo qaaday. Waa qoryaha durandooriga u dhaca, dhishiikayaal, beebayaal, qoriga la yiraahdo M30, RD5, jantaji, kuwe shanshuutaro, AK-47, bambaanooyin, baastuuladaha la yirahdo Beljimka iyo hubab kale oo fara badan oo hataa qaarkiid Soomaaliya lagu arkay. Dabcan Somaliland waxaad moodaa inay ka faa'iidaysanayso cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo loo arkay inay tahay wax inaba aan caadi ahayn oo ay Somaliland markan ka faa'iidaysanaysay. Waana tijaabo inaba aan caadi ahayn oo dabcan way dhacdaa mararka qaar waxyaaba noocaasa iyo ficilo noocaas oo kalea in la qaado si markaasi xaaladda loo dejiyo. Hubkanna wuxuu yahay hub ay Somaliland soo gadatay. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin.